Abaaro xoogan oo ku dhuftay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool, kuwaasoo ay saameyn xoogan ku yeesheen dadka iyo dunyada deegaanadaasi. Mukhtaar Cabdi Jaamac oo SBC kaga soo warma gobolka Sool ayaa tafaasiisha warbixintaasi magaalada Laascaanood nooga soo diray.
Waxaa aragti, murugo iyo naxdin intaba lahaa saamaynta ay abaartu ku yeelatay dadka iyo dunyadaba, taasi oo keentay in ay xoolihii dhammaadaan, biyihii yaraadaan, xilliyada qaarna aan balhelin biyaha. Waxaa adkaatay nolosha dadka iyo dunyadaba, iyadoona xaalkoodu yahay cidna uma maqna, ceelna uma qodnaa. Subaxnimadii hore saaka ayaanu ka amabaxnay magaalada Laascaanood, gaar ahaan kantaroolka galbeedka, maadaama ay abaartu badnayd dhankaasi, ayna sidoo kale jireen dad aad u tiro badan oo usoo hayaamay goobo aan waxba dhaamin goobihii ay ka yimaadeen si ay ugu soo dhowaadaan meelaha kaamamka iyo magaalooyinka. Waxaanu sii marnay tuulooyin badan oo ay ka mid yihiin Canjiid, Samakaab, Adhcadeeye, Yogoori. Waxayna dadka deegaanku noo sheegeen in dhibaatada ugu weyn ay ka haysato dhanka biyaha oo ay jirto biyo-la-aan baahsani, iyagoona dhaliilay wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo labadooduba ay deegaanka ka soo jeedaan. Waxayna sheegeen in haba yaraatee aysan wax ceela ama biyo dhaamisa ay ka fulin deegaanada ay u dhasheen.
Abaaraha haddeerto waa laga kala guuray. Waxa weeyaan maanta waxay u baktidaa waa biyola'aan, cidoogina ma jirto. Waxaanu cambaaraynaynaa waxa wasiirka waxa weeye laba riigaga hareeraha naga mariyey, Baashe Maxamed Baashe Cali Jaamac, wasiirka maxaa haytoy Faratoon Sheikh. Waxa weeyaan waxay hoos noogu eegi waayeen, u odhan waayeen degaanka Tuula Samakaab muxuu yahay baanu annagu haddeerto isweydiinaynaa. Cid istaagtayna ma jirto, cid wax u qabatayna ma jirto. Mid walbana waan soo dhoweynaa oo u ololaynaa. Haddaannu degaankaa Tuula Samakaab nahay, Yagoori iyo Adhi Caddeeye labadaba waannu cambaaraynaynaa. Riigagba hareeraha naga wada yaalla, midna looma soo tallaalin. Waxa weeyaan saasaannu iyagana u cambaaraynaynaa. Dadkaana ha la soo gaadho haddii la danaynayo.
Kadib annagoo sii wadana socodkayaga, bartilmaameedsanaynana goobaha ay ku daran tahay abaartu, waxaanu halkaasi uga sii gudubnay dhanka rafka ah, gaar ahaan meel lagu magacaabo Sindhoobo oo naloo sheegay inay ku sugan yihiin barakacyaal aad u tiro badan, kuwaasi oo ay ka dhammaadeen xoolihii. Marka aan goobta gaarnay waxaanu la kulannay haween iyo carruur daayar, waxayna noo sheegeen in xoolihii ay ka dhammaadeen waxna ay hayaameen. Waxay indhahayagu aysan qabeen wax raga, waxayna noo sheegeen in raggii ay xoolihii wixii badbaaday ay kula hayaameen goobaha ay islahaayeen way dhaamaan sida tan.
Biyo la'aanta dee biyaa waa u baahannahay, biyahaanu haysanaa waa biyo adag. Hadday caruur tahay iyo hadday dad waaweyn tahayba way nagu adag yihiin. Waayo waxaa jiraya caruur yaryar oo caana loo qasayo, kuma qasin karaan, kumana cabi karo. Dee waxaa meesha keenana biyo doon iyo muslim doon baanu haynba. Waxaanu ka nimina meel ay jeeda bay ahayd, dad iyo dunyaba waa nala kaga tegay. Xoolihii wax baxay iyo wax noolba way leeyihiin, wixii noolana way naga fogaadeen dad iyo dunyaba. Dee markaasaa daraaddeed aanu meesha u nimi. Dee waxaanu isna muslimka ku dhawaada ama biyo wixii laydinku caawin karo, biyo iyo baadba laydinku caawiya. Waxaanu isnaa waxaasaa idin maqan. Dee Ilaahay annagu dee deeqda Ilaahay dee waa jirtaa, laakiin waxaanu isnaa haddeer cid baa idiin maqan oo isku halaysan maanan garanayn.
Maxaan idhaahdaaye xoolihii way baxeen, maxaan idhaahdaaye biyo la'aan, waxtar wixii nala taraya waan u baahana. Sidaa daraaddeed oo aanu joogno meel hoy xumo ah oo hadda hadduu roob curto aanaan xataa hoy haysan. Waxalla wixii nala tari karayo waan u baahana. Waa meel ergo-anaba, waxba kama fahmi karoba dee. Waxba kama fahmi karo, waa ergo-an dee. Koleyba dee wax badan way jiraan oo loo baahan yahay. Caafimaadka dee Ilaahay baa bixiya horta marka hore. Marka xigta wixii maxay haytoy nala tari kare, maxay haytoy uu dee nala ku biirin karo waanu u baahana.
Maadaama ay xoolihii ka hayaan. Badanaa gobolka Sool waxaa ka jirta abaaro xooggan oo saameyn ku yeeshay dad iyo duunyaba, iyadoona reer miyi badan oo xoolihii ay ka dhammaadeen, ceelashiina ay ka gudheen, xaalkooduna uu adkaaday.
Iyadoona aysan jirin cid ilaa hadda ka soo jawaabtay qayladhaanta kala duwan ay dirayaan xoolodhaqatadu, marka laga reebo xoogaa booyadaa oo la gaadhsiiyey dadkaasi. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC,